Kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, barnaamijkana sii share gareeya haddaba, oo dardaarankii igu dambeeyeen Facebook kaga hadlaba oo iskaba daynayaaba. Miyaa iga filayseen inaan iskaba daayo Facebooka? Iskamaydaan filay, ragna lama maleeyaba. Dardaarankaygana daaqada Muuse uga geliya imika share garee. Muuse daaqada uga geli, cid kaleba ha uga gelin. Eeg Muusow, raggii aad kuula dagaalamay baan ahaa anagu. Wax kalena inaabti kuulamaan dagaalamahayn. Aftaagga anaa keligay haysanaya, doorasho dhigi maayo. Faataa bakle Xirsi muxuu yahay? Waddanigu muxuu ahaa? Uxudu maxay ahayd? Dadku maxay yihiin? Awooddii iyo qarankii aanu kuu dhiibnay umaa tirin I am aniga reer Samatar. Oo yaad dee u sheegaysaa reer Samatar? Marka raggii Maxamed Siyaad Barre wax ka qori waayay baad u sheegaysaa reer Samatar. Adna leedahay nin reer Samatar baan dur reer Samatar anto Abubakar Muuse ku dhaleen miyaanaan ku garanayn? Halkaa ishaan markaa ka dhufanayna, bilaahi tallah. Dardaarankan halkan ka bixinaya waa maxay? War annagu dib oo dambaysa dowladdaas iyo qarankaas iyo ummaddaa, hadduu Boorama yahay iyo hadduu kuwaad la dagaalamaysa yahayba, intaba cadaalad iyo sinaanun baanu ka helnaa annagu oo reeri. Wax kale annagu kama helna Muuse Biixow. Waxa liyaana wax kaloona maraa. Haddaad noo keento 20,000 oo balaayaad nagu akhriyaysa Muusow, wax kaloona maraa ma jiro. Ayuub haddaanu aragno cadaalad baanu ka doonnaa. Habarawal haddaanu aragno cadaalad baanu ka doonnaa. Haddaanu aragno Garxaaska sheegayso cadaalad haddaanu haynin maba naqaano Garxaaska sheegaysidba. Haddaanu cadaalad hayninba Garxaaska sheegaysa maba naqaanaba. Saacadaasaanu laynaaba annagu kuna tufnaa. Samaroon cadaalad unbaa deeqda, cadaalad unbaana dadka deeqda, cadaalad unbaa ummadda Somaliland deeqda. Ummadda Somalilandna waxun bay wada leeyihin. Meeshan wax kale ma yaalaan, no way. Tabtaan calanka u qaatay maanta waxa weeye doorashada iyo dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta. Inta kale maan qaadan jirin. Maxaan qaataa? Hablahayga baad nagu dul xidhay markaad hayliqin inantiisii xidhay ee aad xukumi kari weyday, ee inankaaga yari soo afduubay, ee Wajaale naga soo afduubay, eed koox shaarkaaga ku shaqaysanaysa ay waddankii qabsatay. Inaanu ka dagaalamno sidiina Koodbuur bay, inaanu ka dagaalanay ahayd sidii Maxamed Mooge, inaanu ka dagaalannaabay ahayd sidii Lixli. Ina dagaalkaasaanu ku jirnayba waanu la yaabanayba. Qofka yidhahda Hargeysaha qaxinina iyo Burcaha qaxinina, maxaanu qaxinaa ilaa Bushaara la xidhay? Sideenaanu qaxinayn? Hablihii durriyadaad nagu dul xidha, hablihii durriyadaad nagu dul laad, hablihii Booramaad nagu dul xidha, hablihii Lascaanood baad nagu dul xidha, hablihii Burcaad nagu dul xidha, hablihii gobolladoo dhan baad nagu dul xidha, dhallinyaradii baad nagu dul xidha. Dad kaloon adigaba ahaynoo shaarkaa ku shaqaysanaya waddankiiba qabsaday. Taasaanu buurtana ka fuulnay kagana soo degnay imanka. Mar dambana ayay dhicin. Imankana waxaanu kuu sheegaynaa uun annagu qaranka iyo ummadda Somalilandba way noo siman yihiin. Haddaan nin Garxaajsa ahay iyo haddaan nin Isaaqa ahayba, adeerow Boorama cadaaladunbaa deeqda, waa nin anigoo kale ah. Adeerow Laascaanood cadaaladunbaa deeqda, anigoo kale ah. Adeerow Burco cadaaladunbaa deeqda. Adeerow Hargeysa cadaaladunbaa deeqda. Adeerow meel walba cadaaladunbaa deeqda. Midhkanu kaa doonayna cadaaladunbu ahaa iyo dimuqraadiyadda, laakiin digtaatoornimo adiga iska daayo. Nin Isaaqoo reer Samatarehe Maxamed Siyaad Barraanu ka diidnay. Adigoo reer Samatare makaa yeelaynaa bay kula tahay? May magacayla intan bartaa midhkaa ka dhufanaa ma kulanahay eesh calaa ilaah annagaa dila yaa rabbi. Waana Muuse Biixi, cadarna way dhashay, waana foosta gobolo, waana ashid. Dib oo dambaysana abti kusoo hadlan qaadi mayno. Haddaad doorashada sideeda u qabato, haddii aad dadka dimuqraadiyad ka dhigto, haddii aad dadka inta kale la kala baxsato, haddii ummaddu doorashunbay doonaysaa, isbeddel bay haddaad doonto helba, ma inaan kuu diidana. Xitaa waxaadna moodaysaa malaa qof jaaqufa oo inangumeyda ayaadna moodaysaa adiga ku diidan. War adiga kuma diidanina, wixii waddanka ka dhacayay baanu diidnay. Waa bal Soomaaliya ka markhaati haada. War bal Soomaaliyey ka markhaati haadoo clipka sii share gareeya oo bal haddayna Kaahin iyo Muuse Bixi daaqada uga geliya. War waxaanu diidnay ina Kaahin markii uu yidhi inamadii intuu soo urursaday waa argagixiso. War ma Ciidagala argagixiso iyo Habri Yunis? War xaggeenu argagixiso ku noqonna? War xaggeenu argagixiso ku noqonna? Xitaa ina Godani Arab buu haaye, xaggeenu argagixiso ku noqonnay annagu? Xaggeenu qof keliyaba ku noqonnayba?
Haddaad Arab noo dilaysay godobtiisa iyo inay godanay lahaayeen, waa niman aanu ilmaadeer nahay, waa niman aanu isku hooyo nahay, waa niman aanu mataana nahay. Haddaad xitaa kaa noo dilaysay, ina Kaahinow, laakiin carruurtayada iyo ubadkaygii baa ku xidhan. Hargeysa wax yeelayseen oo Cabdiraxmaan Ciraa soo raray oo Faysal baa soo raray oo Xirsi baa soo raray, annagoon habeenna waxba soo rarin. Way kugu xidhan yihiin oo Bushaare baa ka mid ah. Way kugu xidhan yihiin oo lix shan nin baa kuu xidhan, min 5 sannadood baad ku xukunta, ina Kaahinow. Cuqubadoodii iyo inkaartoodiina way kugu dhacda. Cuqubadoodii iyo inkaartoodiina Ilaahay baa ku tusay. Cuqubadoodii iyo inkaartoodiina way idinku dhacda. Waxaasoo dhan baan anagu arkayni. Shacabkana daawanaya midh may ogeyn, laakiin anagu 173 weriye ayaa nooga shaqaynaya Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo madaxtooyadaba. Weriyaha madhina duruna waa horkacay. Waxaasoo dhan baanu anagu diidanayn. Doorasho la'aantaanu diidanayn, hablaha la xidhayaanu diidanayn, carruurtaad xidhxidhaysaanu diidanayn, habluhu inaadeerka beerka ka laadiyay baanu diidanayn. Dabad anaga Hargeysa anagoo joogna in ay dowladdanu anagu dooranay, dowladdanu anagu codka siinay, dowladdanu anagu u soo jeednay, ay dumarkayga ulaysaa iyo maantida iyaday Bushaaro u xidhataa. Bushaara waa hayo, miyaanu Hayliqin adeer u ahayn? Miyaanu Muuse Bidaan adeer u ahayn? Miyaanu Xirsi adeer u ahayn? Miyaad xishoonay? Miyaanu Siiraanya adeer u ahayn? Miyaanay reer Daahir ahayn? Miyaanay reer Yuusuf ahayn? Siyaad miyaad waalanta? Xaggay ku u sii sheergaree barnaamijkana ugee. Wa dardaarankii iiguma dambeeyey. Facebook dambena kuu soo geli maayaba intaad dhigaysa doorashada. Wan kalaam xun baanan idi odhanaynba. Waa mid iga soo go'ay aniga. War dardaaran xun baanan ayaanan idi odhanaynin, maadaama waddanku u jeestay doorasho. Waa intaan doonayey, waana intaan ka qaylinayey, wax kale kamaan qaylinaynin. Jinsiyadaada ma necbayn, qabiilkiina ma necbayn, reerkaaga ma necbayn, nin abtiyaashii nacaba ma yihi anigu. Madaxdaadiibaa i dhashay aniga iyo laandheerahaagiibaa i dhalay Muuse Biixow, Maxamed Ciise sineeban markaa u nacaa habara walba maa nacsanayn, qabiilna ma nacsanayn, Arabna ma nacsanayn, Habar Jeclna ma nacsanayn, Sabaroonna ma nacsanayn, reerna ma nacsanayn. Maamulkaaga iyo xukuumadda Somaliland eed madaxweynaha ka tahay waxay ku dhaqmaysa iyo inankaaga yidhi wuxuu ku dhaqmayo ayuun baan anigu diiday. Hawadana soo casaynayay dee, hawada casaatay haddaad maqasho Baashe Cabdi Kabadh iyo Baabulahi baa lahaa hawada casaatay. Iminkana hawadaanu caddaynayna. Haddaba tii casaatay ayaanu caddaynayna. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid maku abtirinaa sidai ka yidhaahee dhufle macal caasha tuuro, macal diyaarad ma ku saarnaa, macal alaxlaax, macal markab, macal riwaayad, macal doon, macal dabaashayna taqaano. Dadka ma u sheegnaaba talow? Intaanu kaa doonaynay waa dimuqraadiyadaasun. Waxaa la yaalaa wax kaloonu doonaynay iyo waxaa la yaalaa waxaanu Somaliland cadow ku ahayn midimo ma jirto. Hablaha igu ha naaxaan, ehelku ha wada naaxo, ummaddu ha wada naaxdo, dadku walaala ha noqdaan, ummaddu ehel ha noqdaan, ehel is wada jeclo ha noqdaan, ummadda Somaliland ha noolaato, dadkoo dhamme ha noolaadeen, Boorama ha noolaato, ummaddu nabad ha ku deeqdo, in ha ku wada daaqdo, in nabad ha ku wada daaqaan, in culimadeeda Allaha barakeeyo, qur-aankeeda Allaha barakeeyo, irsiqeeda Allaha barakeeyo, ummaddu ha wada hagaagto. War intaanu kaa doonayneed garan weyday intaasunbay hayde. Wax kaloo aanu doonaynay iyo wax kaloonu doonaynay ma jirto. Anagu cadaalad dumaan ka helnaa, wax kale oo aanu ka helnaa ma jirto. Somaliland oo midun baanu ka helnaa, dimuqraadiyadoo socotuun baanu ka helnaa, cadaaladoo socotuun baanu ka helnaa, ummadoo isku midun baanu ka helnaa, dadkoo cadaaladun baanu ka helnaa. Wax kale oo na maraa ma jiraan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakadeeda keenaya markay dadku cadaalad helaan ee maxmuuska xidhan marka la geeyo in maxakamadda uu maxkamadiisa cadaalad ka helo, hadduu dembi leeyahna la xukumo, haddaanu dembi lahayna la sii daayati. Intaasaa ahayd intaynu ku dagaalamayna annagu. Shacabkana waanu u dagaalamayna, cid kalena umaanaan dagaalamayn, dagaal gaarana kugumaanaan hayn. Geelna nagamaa dhicin, arina nagamaa dhicin, laakiin waxaad naga dhacday madaxweynenimadii oo cadaalad darro ah. Intaasaad naga dhacday dee. Gar markaan akhriyo waxaad naga dhacday uun madaxweynenimadii oo tahay ood cadaalad darro dad shaarkaaga ku shaqaysanaya dadkii iyo dalkiiba ay boobeen.
Oy Maxamed Xasan Dala boobeen, oy gabadhii Maxamed Raxan Cigaal boobeen, oy ummadii boobeen. Adigana maaha habeen qura waxba maadicin baa laga yaabaa. Baabullahi inaad iska hayd baa laga yaabaa inaad guriga Cadarba joogtay. Dad si aad xilka u dhiibtay ayaa dalka dhacay oo dalka baabiinayay. Hay Laascaanood ha noqoto, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Boorama ha noqoto, haddii Alla badankeeda dadka la xirxidhaya ha noqoto, haddii Alla badankeeda dadka la leynaya ha noqoto, waxaanu ka soo horjeednay waxaasunbu ahaa. Haddaad si duqumuraadiyaddii ku soo celisay dalka oo duqumuraadiyadii ku soo celisay, intii goday mooyaane intii kale aad kala badbaadisay, habalyaanu ku leenahay adiga iyo wixii hawshaa galayba. Annagu what's law buu yidhahdaa Ingiriisigu. Talyaani, nin Talyaaniya baa xanaaqay, markaasuu yidhi, "Coach I lodge." Maxaad uga jeedaa baa layidhi. Hadday arrintu ay Talyaaniya aynu isla afgarannay gobonnimo iyo wanaag buu yidhi, hadduun baan Talyaani ahay. The coach I lost. Imaka haddaynu isla afgarannay cadaalad iyo duqmuraadiyad, hadduun baan Somaliland ahayba dee.